Daawadeel, halkani waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warbixinada ugu waaweynaa ee maanta caalamka idinkaga soo gudbino, iyadoo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dalsan. Warbixinada maanta ugu waaweyn aan idiin heynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in afgembi uu ka dhacay dalkaasi Congo Brazzaville? Warbixinada ugu dambeeyey ee dalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinada sidoo kale aan idiin heynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in hub urursi ay wadaan dalalka Etoobiya ee Eritrea, iyagu horey saaxiibo ugu ahaa dagaalkii Tigreya lagu qaaday? Warbixinadan ayaa maanta idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena warbixinada ugu waaweynaa caalamka. Aanu ku bilownay Kongada Brazzaville ayaa la sheegay in afgembi military oo ka dhacay, inkastoo weli aan la xaqiijin arrintaasi, xilli madaxweynihii dalkaasi Daniel Sassou Nguesso uu ku sugan yahay magaalada New York oo kaga qaybgalayo kulanka loo dhanyahay Qaramada Midoobay. Daniel Sassou Nguesso ayaa 27 sano soo xukumayay dalkaasi Congo Brazzaville, iyadoo caasimada dalkaasina ah ay haatan la sheegay wararka ka imaanaya baraha bulshada layla marayo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ah ee dalkaasi isagu qayb ka yahay afgembiga military ee la sheegay inuu ka dhacay Congo Brazzaville. Daniel Sassou Nguesso ayaa isagu ilaa hadda ka hadlin, inkastoo wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda ee dalkaasi uu arrintaasi u beenay, islamarkaana yihiin warar fake ah, islamarkaa ay yihiin warar been abuur ah oo loo soo isticmaalay social media. Laakiin ilaa hadda lama oga sababaha rasmiga ah oo dhabta ay ka dambaysa afgembigan, inkastoo dalkaasi uu Gabon isagu xuduud la leeyahay dhawaantan ay ka dhaceen afgembi military oo ciidanka dalkaasi iyagu afgembiyeen xukuumaddii madaxweyne Cali Bongo. Afgembigaasina sida la sheegay waxaa hogaaminayay hogaamiyaya ama madaxii ilaalada madaxtooyada ee dalkaasi. Daniel Sassou Nguesso oo ku sugan New York ilaa hadda kama aanu hadlin afgembigan la sheegay inuu ka dhacay dalkiisa, laakiin wakaaladaha wararka iyo sidoo kale dadka caalamka ee falanqeeya arrimaha qaaradda Africa ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay arrimaha ku saabsan in afgembiga ka dhacay dalka militariga, inkastoo dowladda dalkaasi Congo Brazzaville ee dhammaanba ay damisay islamarkaana khadkii internetka iyadoo ay ka jartay dadka isticmaali jireen. Congo Brazzaville dadka ku dhaqanaya la sheegaya tir ahaan ay gaarayaan 2.8 milyan oo qofood, inkastoo dadkaasi yihiin dad iyagoo ku tiirsan waxyaaba ay kasoo beertaan. Congo Brazzaville ayaa la sheegay in iyadu qani ay ku tahay dhaymanka, macdanta iyo sidoo kale shidaalka, inkastoo dadka dalkaasina yihiin kuwo muddo 27 sana uu soo xukumaya Daniel Sassou Nguesso. Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda isgaarsiinta dalkaasi ayaa bartiisa Twitterka qoraal kusoo qoray ku beeniyay arrintan, inkastoo yihiin warar been abuur ah, laakiin waa siyaabaha dhabta ee ka jira dalka Congo Brazzaville lama ogaan karo, sababtana khadka internetka iyo dowladda ay ka jartay guud ahaan dalkaasi. Waxaa la sheegaya in kooxda militariga, iyadoo uu afgembiga la sheegay inay ku qabsadeen dalkaasi Congo Brazzaville, ay dhammaan bay xireen xuduudihii iyo sidoo kale magaalada iyo bandow kusoo rogeen, walow arrintaasi aan la xaqiijin karin maadaama internetkii magaalada uu ka go-an yahay dhammaan guud ahaan dalka Congo Brazzaville. Congo Brazzaville ayaa dadka ku dhaqan waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dalkaasi Daniel Sassou Nguesso inuu isagu soo dhaweystay dowladda dalka Maraykanka, walow xiriir dhow la leeyahay dowladda dalkaasi Ruushka. Lama ogaa sababaha dhabta ee ka dambeysa afgembigan, inkastoo wadamada qaaradda Africa ee dowladaha Faransiiska hore u gumaysan jiray qaarkood ay ku dhaqaaqeen afgembi military ugu dambeysay dalkaasi Gabon. Warbixintaasina waxay kusoo kordhaa warbixinadana dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Aanu aadno Eritrea iyo Etoobiya. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya xuduudaha dalalka Etoobiya Eritrea ay leeyihiin ayaa sheegaya in dowladaha dalkaasi iyagu ay iskahorimaad uu ku dhex maray oo kooban xuduudaha dalka, maalow la sheegaya in hub urursi labada dhinac ay wadaan, kadib markii dowladda dalka Eritrea lagu eedeey in iyagu ay gacan siisay kooxaha Amxaarada ay kasoo horjeeda militariga dalkaasi federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda dalka Eritrea uu ku eedeynayo gacansaar ay laleeyihiin kooxaha iyagu dagaalka kala soo horjeeda kuwa dowladiisa. Laakiin madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki afhayeen hadle ayaa sheegay in arrintaasi waxba kama jiraan yihiin, walow dadka deegaanka xuduudaha degan ay sheegayaan in ay jiraan arrintan hub urursi labada dhinaca, laakiin lama oga goorta labadan ciidan isku dhac uu ku dhex mari doono xuduudaha labada wadan ay wadaagaan, inkastoo 1990-meeyadii labada wadan dagaal aada u xoogan uu ku dhex maray xuduudaha dalkaasi ay wada wadaagaan. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii kooxaha iyagu maleeshooyin ah oo kasoo horjeeda isbeddelka nidaamka ciidanka dowladda dalkaasi uu ku sameeyey madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, islamarkaana gebi ahaanba la baabiyey ciidamada sida gaarka ay u leeyihiin dadka maamulada iyagu ka madax bannaan, islamarkaana hoos yimaadaan iraahde dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa la sheegay in ciidamo iyagu ka hor yimid arrimahaasi oo maleeshooyin Amxaaraha isaga hor yimaadeen ciidanka federaalka Etoobiya qaybo ka mid ah ismaamulka Amxaariga, laakiin taa bedelkeeda la sheegay in kooxahaasi ay soo abaabushay dowladda dalka Eritrea.
Maalmihii ama sanooyinkii ugu dambeeyey ama niraad bilooyinkii ugu dambeeyey, xiriirka labada wadan ee Etoobiya Eritrea ayaa aada usii ximaanaya kadib markii dowladda dalka federaalka Etoobiya ay ku eedeysay Eritrea inay ku lug leedahay waxyaabaha ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxay kusoo kordha warbixinadan waad idiinsoo gudbin doonaa haddii Allah wadul inoo ogolaado. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgeliyo.